Well, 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 well. Maanta waxaan ka hadlaya
Political waa dangerous.
Maanta waxaan ka hadlayaa, halkan waxaa jooga Dir iyo Daaro. Hawiye waa iska Dir, Irir baa la isku kaydhaa, way fadhiyaan gurigayga caawa waa. Laakiin waxaan ka hadlaya maanta Maxamed Maxamuud Sheekh, ina Sheekh iyo Siilaanyo, labadiinuba hooyadin wase dantiina raacaysan. Dadka u danayn maysaan.
Wax ka xadaan.
Nin walbaba reerkaaga, xataa Maxamuud Sheekh waa caysla unbuu yaqaan. Adigu waa cayslaa taqaanaa, Habar Jeclaa taqaanaa, hooyadin was.
Waa run.
Waa cayslaya. Abgaal oo dhan lama odhanayo, Hawiye oo dhan lama odhanayo, waa Wacaysle, Wacaysle buu kala qaaday.
Waa biladiin.
Uu leeyahay waa Daawud iyo waa kan walyahay kan kalena Habar Jeclo, Habar Jeclu oo haddana Aadan Madoobi, haddana Aadan Madoobe waana waalidkiina kuma yaalan, waalidkiina caymaayo, hooyadii fitada ka hoose Jilaani iyo Maxamuud Sheeko. Dadka sidaa u gelaysan gadaay oo dimuqradig.
Shicibka, shicibka.
Dimuqradig, dadka way maqlayaan, dadka afka Soomaali ku hadla baan u hadlaya. Anigu waxaan ku dhashay Burco, Kismaayona waan ku koray, laakiin Somalilander baan ahay. Somalilander ahaagaasna waxa afka aan ku wada hadalnaa dee waa inagii un wayna ismaqlayna. Xasan Sheekh waa dictator reer Waxaa Islaam Oo Hawiye kala qaaday, Hawiye.
Waa tuug. Tuug dhale.
Hawiye uu kala qaaday, Siilaanyana wuxuu kala qaaday Idoor iyo Isaaq. Anigu Idoor baan idhahdaa.
Kii gudubeysiga.
Walaahi kii kala bisaa dindaamay ina Riyaale oo aan ka riday ina Riyaale marka saboodayay Siilaanyo waanigii lahaa Udub Awdal iyo Ood Weynatiid, Oodweyne waa Habar Yoonis inta majority-gu, Awdalna waa Gadabirs. Waxaana u badnaa Udub Habar Yoonis iyo Gadabirs. Markaasaan Udub Awdal iyo Ood Weynatiid Habar Yoonis iyo Habar kalaba way ku diid iyo Gadabirs. Kanana ku riday, kanaabase munaafiq nagu noqday intaan abaa kuwa Siilaanyo. Waa dadka sidaa ka daaya. Wasalaam, asalaama, wasalaamu calaykum. Iyo Suldaan Muuse iyo hadalkiisa.